Waxaa loo guuriyey marxuumka walaalkiisa ka yaraa ayaa mar kale lagu daray gabadhii. Waxay aragtay wiilkii habeenkii in uu si u madloosan yahay oo gabadhii oo dhan uu kasoo dheeraaday qolkii markaas jiifka ahaa. Markay aragtay wiilkii in uu yacni arrintan ku qanacsaneen, waxay u sheegtay arrin sir ah oo marxuumka dhintay ee wiilkan la dhashtay dhinaciisa ah ay muddo ku qarinaysay qalbigeeda. Markii ay u sheegtayna wiilkii wuxuu gaaray heer uu farxad darteeda la waashto, uu isla hadal ku gaaro. Haddaba maxay kula tahay arrinta ay uga sheegtay marxuumkii dhintay ninkii madluunsanaa in uu sidaasi u farxo habeenkaasi? Muuqaalka ku daawada, wixii raayigiinana hoos noogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si muuqaal walba aad soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray iyo walaalaha gadaal igaga soo biiri doonaba, gacmo furan kusoo wada dhawaada dhammaantiina. Fadlan waxaa idinka codsanaa, haddii aa nagu cusubtahay, haddaa hore nala joogi jirtiba, inaa muuqaalka like-ta saarto, asxaabtaadana aa la share gareyso. Marka intaasina waa codsi si markaasi channelka uu kor ugu kaco. Aniga waa idin soo dadaalaa, maasha Allah, qisooyina idin soo daayaa. Qisooyinka naftirkooda xitaa qofka waqtiyo gelinaa, wuu soo dhageysanaa qisada markaas soo cajibiso oo isdho allelehe asxaabtaada way ka heli doonaan ama wax ayay ka qaadan doonaan ayaa markaas uu soo geliyaa. Marka anagana juhdiyaa soo gelinoonaa, idinkana waxaan rajeynaa inaa like-ta iyo share-ta intaas kaliya aan ugu caawisaan hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa qiso ay ka dhacday wadan ka mid a wadamada Carabta ayay ka dhacday qisadan. Gabadhan yartaa qisadeeda waxay bilaabatay ayada oo markaas 10 jir ah. Waxaa geeriyootay hooyadeed ayaa geeriyootay. Gabadha markii hooyadeed geeriyootay, nolosheedii mugdi iyo dhibaato ayaa u bilowday. Muddo kadib aabaheed mar labaad ayuu guursaday oo xaas ayuu guursaday. Gabadhii murugadii iyo dhibaatadii waxaa ugu sii darsoomay daryeel la-aan, naxariis daro, cadaadis badan oo dhanka eedadeed uga imaanayo, silac fara badan ayay gabadhii kusoo kortay ilaa ay ka noqoto gabar qaangaar ah. Gabadhan markii ay noqotay gabar qaangaara, gabar walbo waxay ku fikirtaa mar haddii ay qaangaarto mustaqbalkeedii sida markaas yacni uu noqon lahaa in ay ka fikirto ama ay sawirato nolosheeda, inay sawirato yacni raali noqda. Gabadhii markaas waxay ku fikiri jirtay in mustaqbalka ay guursato wiil yar ayada ku da ah oo dhalinyaro ah, nolosha xanuunka iyo dhibaatada iyo mugdigii ay soo martay ka baabi'in doono, isfahmi doonaan, yacni jacayl iyo kalsooni noloshooda ay ku wada qaadan doonaan. Taas ayay gabadhan ku fikiri jirtay. Nasiib daro waxaa dhacday in gabadhan lasoo doonto oo aabeed kasoo doonto nin. Ninka markaas kasoo doonanayena ayada da ahaan wuxuu ka weynaa 15 sano ilaa iyo 20 sano ayaa u dhexeysay labadooda. Ayadana waxay ahayd gabar markaas 20 jira oo hadda lee soo baxday ayay ahayd. Markay ogaatay aabaheed asagoonan xitaa ra'yi usoo bandhigin in gabadhii uu bixiyey, waxay isku dayday inay aabaheed ku qanciso inaysan guurkan raalli ka ahayn, ninkaana uusan qancinin, uu yahay nin ka weyn, yacni inuu ka noqdo go-aanka uu qaatay ee dhanka guurkeeda ah. Laakiinse aabba ama waalid waa iska ogtihiin, mar haddii uu ku dhaho arrinkan aniga ayaa go-aanka gaaray, yacni sidaa uga bedel laheyd way dhib badan tahay. Gabadhii laba siyaabo ayaa u banaaneed: inay caasinimo muujiso ay aabaheed iyo reerkii ay ka tagto, ama inay go-aankii aabaheed ay ku raacdo oo gabar baariyad ay noqoto. Midii ayaana dhacday oo aabaheed hadalkiisii iyo go-aankiisii ayay iska qaadatay, maadaama ay aragtay inaysan bedeli karin. Muddo kadib gabadhii waa la guursaday, waxaana lagu daray ninkii ayaa guursaday. Ninkii markii uu guursaday, hadda gabadhan nolosha kuma faraxsana ee ninkan la qaadanayso, laakiinse waxay dhahday nin wuxuu ahaa aad iyo aad ii jecel, i daryeeli jiray, i xanaaneyn jiray, dhibaatada iyo murugada iga ilaalin jiray, isku dayi jiray ayay tiri nolol walba oo xanuun badan oo mugdi ahayd oo dhibaato badneed inuu i ilaawsiiye ayay tiri. Laakiinse aniga marnaba.
Niyadeeda wax jecel dhinaciisa ah ma uusan soo gelin, ayay tiri, laakiinse wax markaas uu iga hagranayo ma aysan jirinay tiri. Dhan walba ay noqoto, wax aanan raali aniga ka ahayna weligiisa ma uusan sameyninay tiri nolosheedii intii aan la noolaa. Gabadhii waxay tiri, ninkii waxaan wada nooleen muddo 7 bilood ah, yacni sanadkii ayay dhexgaleen, laakiin sanad ma dhammaanin oo 7 bilood keliya ayay isqabeen. Waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah odageygii wuxuu kasoo laabtay shaqadii. Shaqadii markii uu kasoo noqdayna, maalinkaas waxay dhahday xanuun aad iyo aad u daran ayaa haaye, uu xanuunsanaayay. Guriga markii uu yimidna waa dareemay, dhahday, inuu xanuun haayo. Asaga wuxuu isku dayayay inuu iga qariyo, asaga oo markaas murugta ii diidaya iyo inaan la murugo xanuunkiisii ka fikiro ayuu igaga ilaalinayay inaan dareemo xanuunka haayo. Laakiinse xanuun wuxuu ahaa markaas xadkii soo dhaafay. Waxaan ku dhahay, takhtarkeenii qaaska ahaa ayaa wacaa si markaasi wuu ogaado xaaladaada caafimaad iyo wixii ku haayo. Takhtarkii ayay gabadhii wacday, wuuna yimid, wuu arkay ninkii gabadhan qabay. Markii uu arkayna wuxuu dhahay, xaalad adag ayuu ninkaaga ku jira, xaaladiisana inta wax loogama qaban karo, waa muhiim ama laasim in loo gudbiyo isbitaalka ama dhakhtarka weyn in loo gudbiyo. Markii sidaas lagu dhahay, isla markii waxay bilowday inay wacdo ambulaansihii markaas odageeda wadi lahaa oo gaarsiin lahaa isbitaalka. Ambalaastii ayaa waxyar kadib soo gaartay gurigii ama xaafadii ay degnaayeen. Ninkii waa la qaaday, ambalaastia la saaray, way raacday. Waa laysku dayay xitaa waxyaabaha feeraha iyo lagu xirxiro naqaska, waxyaabaha lagu xirxiro, waxyaabahaasaa lagu sii xirxiray oxygen intii isbitaalka laga gaarayo. Laakiinse nasiib dara waxaa dhacday inta aan la gaarin isbitaalkii in uu ninkii ku dhex dhintay gaarigii markaas ambalaasaha dhexdiisa ah. Markii uu dhintay, gabadhan waxay dareentay in wax ay markaan ay weysay ayay dareentay, oo waxay dhahday, murugo waxaan dareemay, tiri, xibin ama maxay ay taho jirkeyga meel ka mid ah inay igo'day ayaan dareemay, tiri. Anigii si kalentaa noqday. Yacni qofka bini-aadanka ama jaceyl isku guursada ama maxay to gadaal ha ka yimaado, haddii aa nolol isla qaadateen oo muddo yar xitaa meel aa wada nooleedeen, haddii aa qofkaasi weyso, dareenkan oo kaleento wuu kugu dhacayaa. Taas xaqiiq waaye, qof walbana waa uu soo maraa. Midda kale, Soomaalida waxay dhahaan horta qoraxda inta ay soo jeedo lama oga inay wax qabanayso, laakiinse markii la waayo ayaa la dareemaa. Marka gabadhan in ninkan wax uu u haayay ee ayadana maxay ahayto nolosheeda ay ku deganeyd agtiisa way dareentay markii uu geeriyooday. Guriga waalidkeeda ayay u wareegatay, aabaheed asaydii ayaa loo saaray. Asaydii markii ay ka degtay kadib, gabadhii muddo markii ay sii mareyso waqtiga 5 bilood ayaa waxaa mar labaad soo doonteen gabadhan reerkii hore u qabi jiray ninkii geeriyooday, yacni reerkiisii ayaa mar labaad soo doontay gabadhii. Waxaana markaasi loo soo doonaa waxay ahayd wiil marxuumkii dhintay ka yaraa ayaa loo soo doonay, oo ayada markaas da ahaan ay is aadan yihiin gabadhan. Aabaheed ayaa laga soo doontay sidii oo kale, asagoon gabadhiisii kala tashanin in arooskan ay raalli ka tahay ama diyaar ay u tahay ama ay ku faraxsan tahay ayuu go-aan ka qaatay. Gabadhii mar labaad waa uu bixiyey. Gabadhii waxay dhahday, aabo, nolosheedii mar labaad anigoonan ogeyn inaad go-aan ka qaadato, taas waa qaladay, tiri. Aniga waa ku ixtiraamay, aabahay ayaa tahay, mana jecli inaa caasi kugu noqdo, hadalladaadana inaa ka dulboodo ama maxay ahayto aan ku caasiyo ma jecli, ayay leedahay. Waxaan rajeynaya inaa markaan fiiriso aniga rabitaankayga iyo sida aan wax u rabo iyo sida markaas wax ay iga yihiin inaa ogaatid oo aad dareentid ayaan jeclaan lahaa, ayay tiri. Laakiinse aabihii ayaa wuxuu ku dhahay, aabo, waxaa laga yaabaa noloshii xanuunka badneed, dhibaatada badneed, madoobeed, murugada badneed ee intaasi yacni kusoo martay yaraantaadii ilaa iyo ninkaagii uu geeriyooday, waxaa laga yaabaa in ninkan uu ku hilmaansiiyo ama uu ku ilaawsiiyo intaas oo xanuun ama mugdiya noloshaadii ay soo qaadatay, lagana yaabo inuu kuu noqdo ninkii adiga shalayta aa ku fikiraysay ee aa rabtay inaad nolosha wada qaadataan ama aa wada qaybsataan, noloshaadii iftiinkeedii iyo farxadeedii in uu noqon doono ayaa laga yaabaa. Ee gabadheedii aniga mar walbo meel xun gacanta kuuma gelinayay, gabadheydaa tahay, mar walbana waxaan jeclahay inaa farxad iigu noolaato.
Waana dareemi karaa, laakiinse wuxuu dhahay, aniga ayaa kuu ballanqaadayo in noloshan ay kuu noqon doonto nolol farxad leh, ee adiga tijaabi aabbow, aniga igu kalsoonaa. Gabadhii mar labaad ayuu aabaheed yacni uu go-aan ka qaatay, hadalladaasna waa uu dhahay. Gabadhana sidaa hore idinkugu sheegay, gabar waxay ahayd aad iyo aad u degan, baariyad ah, aabaheed ka dambeysa ayay ahayd. Rabitaan walba ayada markaas wax ay rabtane waxay ka hormarin jirtay aabaheed ogolaashihiisa. Sidii ayaa mar labaad ay ku ogolaatay, inkastoo go-aanka la qaatay, laakiinse ogolaasho ayada loogama baahneen, laakiinse way ku khasbanaatay inay iska ogolaato. Muddo markii 3 bilood ay kasoo wareegatay, waxaa dhacay arooskii markaas gabadhan iyo marxuumkii dhintay walaalkiis arooskoodii, yacni wiilkii marxuumka la dhintay iyo marxuumka la dhashtay iyo gabadhan arooskoodii ayaa dhacay 3dii bilood kadib. Sida caadada aheydna dee arooskii markii uu dhammaaday gurigoodii yaa la geeyey. Guriga markii la geeyey kadibna dadkii way kasoo kala dareereen oo waa ay soo baxeen, qof walba gurigii soo aaday. Waxaa isku soo haray caruuskii iyo caruusadii ayaa isku soo hareen. Gabadhii waxay aragtay in wiilkii uusan yacni furfurneen, uu madluunsan yahay, qof yacni nolosha markaan uu soo galay aanan ahayn qof ku faraxsan. Yacni waa dareemi kartaa qof adiga weligaa aadan la sheekeysanin. Gabadhan iyo wiilkan weligood inay meel isla soo wada fadhiisteen islama sheekeysanin, noloshoodii kama wada sheekeysanin, labada qofna lama weydiinin ogolaasho ahaan. Laakiinse arrintan waxay ahayd arrin markaas ama caado familiga u yaalo, haddii wiilkooda gabadha uu ka dhinto in lagu daro wiilka ka yar ama maxay ahayto familkii mar labaad ay guursadaan. Waa caado markaasi u tiilay, caadadii ayaana lagu dhaqay gabadhan iyo wiilkan guurkoodii. Markay aragtay in wiilkii uu madluusan yahay, uu xitaa uu kasoo baxay qolkii hurdada, uu soo galay qolkii markaasi fadhiga ahaa oo uga soo baxay, oo wiilkii sii jeedo uu dhabanada heesto, waxay isdhahday, maxaa ku dhacay? Bal weydii waxa haayo wiilkan. Markaasaa waxay ku dhahday, maxaa kugu dhacay? Ani adiga hadda ayay noo bilaabatay nolosheenii, nolol cusub ayaana bilaabanay, maxaa marka ku haayo? Markaasaa wuxuu ku dhahay, aniga weligay kuma aanan fikirin in aan adiga ku guursado ama maxay to xiriir uuna dhexmaro, weligay kuma aanan fikirin marka koowaad. Tan labaadna kuma fikirin, ayuu yiri, aniga gabar walaalkay ka dhintay ee xaas u ahayd ee guri usoo dhaqday ee yacni muddo isla noolaayeen inaa aniga guursado weligay kuma fikirin oo dhahay. Waxaan ku fikiri jiray gabar aniga markaas aan jeclaaday oo noloshana ay iigu horeysa, ayadana sidoo kale nolosheeda aniga aan ugu horeeyo, oo nolosheenii zero aan ka wada bilaabano, oo jeceyl, isfahan, maxay ahayto, kalsooni, intaasoo dhan yacni aan isku bilaabano ayaa mar walba ku fikiri jiray, ayuu leeyahay. Laakiinse kuma fikireynin gabar hore loo soo furay ama walaalkey uu ka dhintay ama garoob ah inaan nolosha la bilowdo, weligay kuma aanan fikiri jirin, ayuu leeyahay. Noloshaana go-aankeedii waxaa qaatay waalidkayga ee aniga ma ahayn qofka qaatay. Gabadhii ayaa waxay ku dhahday, waxaan rabaa arrin sira inaan kuu sheego oo marxuumka walaalkaa geeriyooday dhinaciisa ah. Arrintaas haddii aan kuu sheegana waad ku farxi doontaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay, maxay tahay arrintaa ii sheegaysa ee aan ku farxaayo? Arrintii markii ay wiilka uu sheegtay, wiilkii madnuunsanaa ee gabadha ka qoomameynayay guurkeedii wuxuu bilaabay inuu farxo oo uu qoslo. Qosolkiisii iyo maxay ahayto farxadiisii ay guriga isla wada qabsatay ilaa iyo dariska in ay maqlaan ay gaarto. Haddaba maxay kula tahay arrintaasi gabadhan ee u sheegtay oo wiilka sidaan ahaa sidaan uga farxisay, qosolkan iyo farxadda intaasi la eg ka keentay? Haddaba wax kale ma ahayn, gabadhana waxay tiri, aniga nolosheedii dhibaato fara badan ayaan kusoo koray, walaalka guurkiisana aniga diyaar uma ahayn, kumana qanacsaneen, laakiinse waan iska ogolaaday maadaama familkayga ay ii dooreen. Kadib waxay tiri, markii uu isoo guursaday guriga ii keenay, walaalkaa wuxuu ahaa qof insaan ah, qof lamid ahna adduunka ma arkayay tiri, oo naxariis leh, qofka dhibaatadiisa dareemi karo. Ma uusan igu qasbin, ayay tiri, in markaas yacni wax walba qasab ay noo dhex maraan. Wuxuu isku dayay inuu waqti isiiyo ilaa ani asaga aan iska fahmeyno wax walbana aniga iyo asaga Oo raali isaga ah in ayna dhexmaraan. Waxay leedahay walaalka xaalad caafimaad ayaa soo food saartay ayay leedahay. Takhtar ayuu aaday. Takhtarkii markii uu aaday kadibna waxaa lagu soo sheegay in markaas xiriir yacni uusan la sameyn karin xaaskiisa, xanuuno iyo dhibaatooyin heesta darteeda. Dhibaatooyinkaasna daawooyin ayaa looga soo qorayay tiri. Daawooyinkaas waa inaad dhammaysataa oo aa qaadataa. Markii aad dhammaysatid kadib waa arki doonaa in markaas aa xiriir la sameyn karto xaaskaaga, ayuu ku dhahay takhtarkii. Waxay dhahday ninkaygii yacni markii uu bilo uu qaatay daawooyinkii, wuxuu dareemay in aniga uu idulminaayo ama maxay ahayto dhankiisa, yacni dhankeyga aan dhahay, dembi uu kasoo gaarayo. Markaasaa wuxuu iisoo bandhigay inuu iska keefuro oo nolosheydii dib aan u fiirsado oo nin allaala ninkaa rabana aan guursado, uu iska kee fasaxo. Laakiinse waxay tiri waxaan arkay sida uu ii jecel yahay, uu iiga naxaayo, uu iigu roon yahay, nolol iyo farxad iyo daryeel aan gurigeenii aan kasoo waayay ayaan ka helay. Markaasaan waxaan ku dhahay lagama yaabo in aan kaa ogolaaday inaa i furto. Waqti walba ee kugu qaadatana xaaladan Ilaah ayaa keenay, asaga ayaana kaa qaadayo oo waan kula noolaanayaa ilaa aa ka caafimaadeyso. Ayada oo midii jirtay ayaa waxay leedahay waxaa ku dhacay xanuun markaas kusoo booda ah oo ninkaygii uu la geeriyooda ayay leedahay. Marka gabadhan waxay leedahay aniga walaalka weligiisa korkeyga ma uusan taabanin oo waxaan ahay gabar. Wiilkii midaas ayuu aad iyo aad ula farxay ayay ahayd hadaladii ay u sheegtay. Markaas ayadana dib ay u weydiisay maxay tahay sababta aa ku farxday ama aa sidaan ugu qosashay? Markaasaa wuxuu dhahay horta waxaan ku farxay walaalkay heerka uu insaan ahaa iyo heerka uu ku jeclaa, qof la jeclaadana waa istaahishaa ayuu yiri. Midda labaadna waxay tahay gabadhii aan raadinayay inaan nolosha la qaybsadaba waa adiga. Nolosheenina hadda zero ayay ka bilaabanaysaa, maxaa yeelay gabadha keliya aan ku bilaabanayo waa adiga, adigana sidoo kale ninka keliya aa ku bilaabanaysa waa aniga. Waxaana rajeynaa nolol farxad leh inaan ku wada noolaan doono intii cimrigeena ka dhiman. Wiilkii marka walaalkiisa wuu u daceeyey, ayadana sidoo kale marxuumkeedii way u daceysay. Marka qisadana saas ayay kusoo dhammaatay, sidaas ayayna noloshoodii ku bilowdeen, ayna ilaa iyo markaas yacni muddo ay ku wada jireen, ayna ku wada noolaayeen. Marka walaalahey qaaliga, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan qisada. Fadlan muuqaalka like-ta ii saara, asxaabtiinana iigu share garay. Haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar. Intaan videogan mid lamid aana ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.